Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo dhammaan duubabka dhaqanka Hirshabelle ay go'aan ka gaareen doodii ka taagneyd cidda madaxweyne ka noqonaysa Hirshabelle. Dad kala duwan oo lala hadlay ayaa xaqiijiyey in beesha Xawaadle ay ku qanceen in caasimadda Hirshabelle loo celiyo gobolka Hiiraan, islamarkaana afartii sanaba mar ay qaataan madaxweynaha Hirshabelle, waxaana sidoo kale taas ogolaaday Cali Guudlaawe iyo duubabka dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u sheegay in markii ay baarlamaanka ka gudbaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena la dhiso xukuumad haysato codka baarlamaanka, ay golaha wasiirada baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin caasimadda looga dhigayo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin, ugaaska beesha Xawaadle, guud ahaan odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle iyo Cali Guudlaawe ayaa heshiiskaani wada ogolaaday. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lala wadaagay islamarkaana uu taageeray go'aankani. Arrintaani ayaa meesha ka saaraysa mugdigii iyo madmadowgii ka jiray Hirshabelle ee dhinaca hoggaanka kadib dood Jowhar iyo Muqdisho ka taagneed bilooyinkii lasoo dhaafay. Si kastaba ma cadday in baarlamaanka ogolaan doono in dastuurka wax laga bedelo si caasimadda Hirshabelle looga raro Jowhar, waxaana suurtagal ah in wax weliba isbedelaan marka la doorta Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale meesha ku jirta sida Cali Guudlaawe ku aqbali doonin inuu ku shaqeeyo magaalo uu dareemayo in deegaan ahaan loogu xogan yahay. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddiga doorashada Hirshabelle iyo Galmudug ay intooda badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Inta badan xubnaha labada guddi doorasho ee laga soo magacaabay Hirshabelle iyo Galmudug waa xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaana badankooda laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabad sugidda, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si toosa u caddeeyey inuu soo magacaabay taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in guddiyada heer federaal ay yihiin taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ee baraha bulshada ku taageeri jiray. Guddiga heer federaal badankiisa waa taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa soo xulay agaasimo ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha. Suurtagal ma ahan in aan masiirka dalka iyo doorashada deegaanka aan dadkiisa matelna ay doorashadooda ka arrimiyaan laba wiil oo ilmo adeera ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dhanka kale, dowladda Uganda ayaa ciidamo badan kala baxday gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ahaa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay 2,100 askari ayaa ka baxay gobolka Shabeellaha Hoose oo ay muddo ku sugnaayeen. Munaasabad lagu dhiirigelinaya askartan iyo saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxaa ka qayb galay taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda ee loo soo gaabiyey UPDF, waxaana la dejiyey degmada Nakaseke. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo kan taliyaha, waxaan idinku bogaadinayaa doorka wanaagsan aad ka qaadateen hawshii nabad ilaalinta Soomaaliya oo aad soo gudateen. Waan idinku faanaa mar weliba, sidaas waxaa yidhi Generaal Wilson, taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda. Saraakiisha ciidamada Uganda ayaa sidoo kale ammaan kala duldhacay ilaalada Qaramada Midoobay ee xiran koofiyadda baluugta, kuwaasoo ay dirtay xukuumadda Kampala si ay u sugaan ammaanka xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxda ku shaqaysa. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee dowlad goboleedka maamulkiisa oo ka kooban 8 xubnood. Guddigani ayaa maamuli doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, ayaga oo kaashanaya guddiga doorashada heer federaal. Galmudug waa maamul goboleedkii saddexaad ee magacaabo guddiga doorashada ee heer federaal kadib Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland, maadaama uusan jirin maamul goboleed hawshani qabta oo ay ka soo jeedaan xildhibaanada gobollada waqooyi. Magacaawistan ayaa waxaa doodgeliyey qaar ka mid ah xildhibaanada waqooyi iyo guddoomiyaha aqalka sare oo horey uga soo horjeestay in dowladda ay magacaawdo, balse sida muuqata lama dhagaysanin warkiisa. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa qabtay hoggaanka tirada codadka gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania, waxaana iska cad inuu noqon doono madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Gobolkan ayaa leh 20 cod oo ka mid ah kuwa loo yaqaano Electoral College ee lagu hantay xilka madaxweynaha, wuxuuna ku filan yahay in Biden uu ka dhiga madaxweynaha. Biden ayaa hadda leh 253 cod, wuxuuna gobolkani gaarsiin doonaa 273. Musharax madaxweynaha noqonaya ayaa u baahan 270. Tani micnaheedu waxa uu yahay in Biden uusan u baahnayn gobollada kale ee weli aan go'aanka laga gaarin. Gobolka Pennsylvania ayaa waxaa weli ku harsan codad u badan dimuqraadiga, waxaana la filayaa in Biden uu badankooda ku guulaysto, taasi oo ka dhigaysa inaysan jirin rajo uu Trump ugu guulaysan karo gobolkani. Qabashada hoggaanka Pennsylvania ayaa micnaheedu yahay in rajada Donald Trump ee doorashada madaxweynaha Maraykanka ay dhammaatay, waxaana soo xirmaya albaab kasta oo fursad ah, iyadoo ay u badan tahay isla maanta in lagu kala baxo doorashada. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo Trump la loolamaya ayaa goorsii horeysaba si lama filaana u qabtay hoggaanka codadka gobolka Georgia, taas oo aan marnaba la filaynin ka hor doorashada. Gobollada aan weli go'aanka laga gaarin ayaa waxaa ka mid ah North Carolina oo uu hogaaminaya Trump, Pennsylvania, Arizona iyo Nevada oo uu ka horeeya Joe Biden. Gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Joe Biden, gaar ahaan magaalada Scranton.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo barta Twitterka ee sida weyn uu adeegsado ayaa xaalad adag dhex martay intii ay socotay doorashada madaxweynaha Maraykanka oo weli aan lagu kala bixin. Fariimaha Trump ayaa u badnaa kuwo uu ku weerarayo doorashada, isagoo sheeganaya in la xaday kuna baaqaya in la joojiyo, islamarkaana sheeganaya guul aan jirin, taasoo keentay in baraha bulshada ee waaweyn sida Twitterka iyo Facebook ay fariimihiisa saaraan digniin ah in ay marin habaabin tahay, dadkana u tilmaamaan goobaha rasmiga ah ee natiijada lagala socon karo. Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka ah ayaa ka jawaabtay sheegashada madaxweyne Trump ee ku aadan in lagu shubto codeynta 2020-ka. Trump oo Arbacadii ka hadlay Aqalka Cad ayaa ku eedeeyay dimuqraadiyiinta in ay sameeyeen wax isdabamarintii ugu weynay taariikhda Maraykanka, balse ma soo bandhigin cadeymo xoojinaya hadalkiisa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo si degdeg ah qoraal usoo dhigtay barteeda gaarka ah ee mareegaha Twitterka ayaa dhawaqa Trump waxa ay ku qeexday mid qayb ka ah ficilada loogu bartay keligii taliyaashii Soomaaliya. Waa la yaab in laga welwelo dad Ameerika ka dhigaya Soomaaliya, iyada oo Trump loo oggolaanaya inuu adeegsado wixii ay samayn jireen keligii taliyaashii Soomaaliya, ayay ku sheegtay fariinteeda kooban. Madaxweyne Trump ayaa horey uga eedeeyay Ilhaan Cumar inay Maraykanka ka dhigaysa sida Soomaaliya oo uu ku sifeeyey dal aysan ka jirin kala dambeyn, boolis, islamarkaana dhex dabaalanaya jahwareer keliya. Inkastoo hadallada warbaahinta la isku mariya ka mid yihiin dhagax tuurka siyaasadeed, maalmaha soo aadan ayaa waxaa la rajaynayaa in uu sii xoogaysto sababo ku aadan natiijada la wada sugaya ee codeynta. Iyada oo la hadlaysa shacabka, Ilhaan ayaa ku dartay: "Hurdada ka kaca, wuxuu burburinayaa wax kasta oo inaga inoo gaar ah. Anaga ayaa kormeerayaasha u dirna waddamada kale, uma baahnin inaan anaga iskormeerno." Maadaama gobollo uu guulka filayo loogu horeeyo, Trump ayaa gudbiyey dacwad uu ku doonaya in lagu joojiyo tirinta codadka Georgia, Wisconsin iyo Michigan, kuwaasoo dimuqraadigu hantay. Goboladan ayaa ka mid ah ismaamulada loogu garan ogyahay jiidda hore ee tartanka madaxtinimada, maadaama dadku ku nool aysan si gooni ah u taageersaneen xisbi gaar ah, ayna keliya eegaan maslaxadooda. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay inay isaga baxaan gobolka Gedo, sida ila wareeji lagu kalsoon yahay oo goobjoogyaala ay sheegeen. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo codsaday inaan magaciisa la magacaabin ayaa sheegay in labadii maalmood ay tagtay qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsaneyn AMISOM ay ka baxayeen gobolka Gedo. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay arkeen ciidankan oo ka gudbaya xuduudda gobolka Gedo uu la wadaaga Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay ciidamada Itoobiya uga baxayaan gobolka Gedo, waxaana sidoo kale caddeen tirada ciidanka baxay iyo kuwa ku haray gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya ee aan ka tirsanayn ciidanka AMISOM. Si kastaba, bixitaankan ayaa imaanaya iyadoo dalka Itoobiya ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo gobolka Tigray ee dalkaasi. Abiy Axmed ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada militariga uu ku amray inay jawaab ka bixiyaan weerar xisbiga maamulka Tigrayga uu ku qaaday xire ay ku jireen ciidamada federaalka Itoobiya. "Ciidamadeena difaaca waxaan amray inay fuliyaan howlgal lagu badbaadiyo dalka. Waxaa laga gudbay diilantii ugu dambaysay ee caseed. Waxaa ciidamada loo adeegsanayaa tallaabada kama dambaysta ah ee lagu badbaadinaya shacabka iyo dalka," ayuu yidhi Abiy Axmed.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.